Hooyadan Soomaaliyeed waxay baadigoobaysa waa gabar ayada la dhalatay, laakiin waa hooyo qalbi wanaagsan, muxsinada, islamarkaana weli aan ka rajo dhigin walaasheedku hooyo ahayd oo sanado fara badan aysan arkin. Waxayna leedahay dadka Soomaaliyadow maanta abaal ii gala, Ilaahay dartiina walaashay igula baadigooba.
Ma u baahantay qalliimo ammaan oo casri ah? Kuu soo dhawo qaybta qallimada guud ee isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimo dhimis ayaa ka jirta shaybaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kaliya barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Inta baafinta aan u gudbin, haddii aad tahay walaalkii doonayey in waalidkiis looga cimreeyo, nagala soo xiriir Alanwaar lambarada shada ku qoran. Sida walaalaha kale aan uga cimraynay waalidiintooda ayaa hooyada aabbaa looga cimreyn doonaa.
Walaalkay waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar, waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Waayahay, $300 ayaa looga cumreynaya aabbaha. Aabbihii hooyada yihiinna 500 boqolaa lagu reebayaa. Inta fursaddaas ay jirtana ka faa'iideyso. Waad ogtahay mar kasta oo bilaha Ramadaanka loo sii dhawaado cumradu qaaliyay noqonaysaa, maadaama magaalada Maka ay ciriiri noqonayso. Ka faa'iideyso intaan la gaarin. Waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo biirto. Soo dhawow marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad ku sugan tahay hooyo.
Haa, aniga Xaliimo Maxamuud Maxamed Jimcaale, laakiin Xaliimo Jimcaale Maxamed ayay qora Facebook ah.
Hooyo Xaliimo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Halkee ku sugan tahay, wadankee ayaad nagala soo xiriirtay?
Danimaaraga kala soo xiriiray, meel la yidhaaha Nyborg oo Copenhagen agteeda ah.
Waayahay, yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo aad barnaamijka baafinta ula soo xiriirtay?
Waxaa iga maqan gabar walaashay oo 5 sano muddo ka hayno Yemen, igu dambaysa Yemen joogto, joogi jirtay.
Magaceeda oo dhammaystiran walaashaa noo sheeg.
Magaceeda waxaa la Faxdi Maxamuud Guuleed Culusow.
Faxdi waa meeqa sano jir hadda?
Adiga 40 jir.
40 sanoay jirtaa. Xaas may ahayd oo caruur may leed, maxaa ku ogeed?
Shan caruuraa ku ogaay.
Ayada keliya miyaa maqan mise ayada walaa caruurta waxay dhanaa la'dihiin?
Ciddi dhanaa gabadha, ciddi dhanaa maqan, macal ninkeeda, macal ilmaheeda, shan ilmood ay qabtaa iyada.
Hooyadeed magaceed?
Hooyada Aamina Cumar Eebikar Kuulo baa la yidhaahaa, aa la dhihi jiray, waa dhimata dalaa u naxariisto.
Waayahay, Soomaaliya ka tahay walaashaa qabiilkeeda?
Walaashay Waceesla waaye, Cali Gaaf waaye, laakiin ani ma dhaafi karo.
Oo Cali Gaafi kaaga eg tahay.
Ani haa, aninka inta iga egtay magacaas Wariigleyna ku dhalatay, Maxamuud Guuleed Culusow, Wariiglow ceel ku lahaa jiray.
Waa gartay.
Laakiin waa waqti hore ahayd, 40 sano ka hor waaye, waa dhintay.
Adiga isku aaba maa tihiin, isku hooyo maa tihiin, maxaa isku tihiin?
Isku hooyaan nahay.
Adigana qabiilkaaga yaa waaye?
Aniga aaweyke Mataa Cabdulla waaye.
Waa gartay. Walaashaa sida loo waayey, maadaama hadda muddo fog ay maqan tahay, sanadaha ay maqan tahay waa meeqa sana ay maqan tahay?
Adiga waxaa ku xisaaba 5 sano camal, 5 sano.
See loo waayey? Bal waa isku weyseen, nooga sheekee.
Aniga taleefon gurigaa lahaa jira marka hore, taleefonkaasay iga soo wici jireen. Marka abaar adiga waa taleefon guri waa iska bixiyey, taleefonkana iska yimid oo meel kas ka waca karto. Marka tale waa ma soo wici, aniga taleefonayga soo wici jireen, qof qaba mayso, waa haa jira tale, aniga waa wici jira xataa.
Haye.
Waa eber, taleefayaasha waxa ku dhaca ma aqaan. Mar waa kaas ah.
Waa gartay. Marka hadda waxaa go'aansatay inaad baafin timaado, baadi goobto.
Haa, inaa raadsado. Marka qofta waa inay noosha, inay dhimato inaa ogaato waayo maogta qofta ina walaal iyo qof kale xataa ahal oo saaxiib ah inaa ogaadaa rabaa inay noosha, inay dhimato. Ilmaheedana magacayaashooda daarta qaarkood waa kuu sheega, ma kala aqaan kulligood, qaar aqaan magacooda.
Waayahay, intaa taqaan noo sheeg.
Gabaar waxaa leeyahay Zaynab Maxamed Axmed, ninkeeda Axmed Maxamed Axmedaa la dhihi jiray, inuu nool in kale ma aqaansada naftiisa gabadhaas. Midoo Zaynabaa la yidhaahaa, Maxamed Axmed. Waxaa jiro Cabdal Saalax Maxamed Maxamed.
Marka ilmaha intaasaa ka xasuusta iyo Axlaan Maxamed waxay lahaa Austria ku dambaysa marka ogaay ani idoo Austria mar iga soo wacda.
Waa gartay. Haddii walaasha ay nooshahay ee muuqaalkan uu gaaro, amba caruurteedii amba qof yaqaano muuqaalka uu gaaro, maxaa ka codsan lahayd?
Haa, dad yaqaana hadday jiraan, ana muraadkay waa intaas, moogta.
Inay kula soo xiriiriyaan rabtaa.
Gabadhaas inay la soo xiriirto gabadha hadday nooshay amba ilmeheed ila soo xiriiraan hadday nolol ku jirto. Haddii kale ilmeheed hadday maqlaay markii cidda dhan ma dhimana kulligood, hadduu Ilaahay amarkiis ma ahe.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd oo dadka caawiyo oo muuqaalada u sheergareeyo oo na garab taagan oo dadka isku baadigooba, maxaa weydiisan lahayd?
Waxaa aad iyo aad ugu mahad celin lahaay haddii walaashay la helo amba ilmaheeda wax la helo, ixsaan weyn maaragtay adduunka ugu haya.
Walaashaa magaceeda mar kale noogu celi.
Faxdi Maxamuud Guuleed Culusow.
Wax magaca amba naaneysa oo loo yaqiino miyaa jiro?
Maya, maya, ani ma ogeyn. Gabadha walaashay waxay ka shaqay jirtay mar xataa iyaga waxay deganaayeen Cadan Farmeria meesha ka ahaa jirtay, ninkeeda baasigu ka shaqay jiray Maxamed Axmed.
Muqdisho markay joogeen halkay degnaa jireen?
Kow Warigley ku dhalatay, laakiin kadib waxay Bilaaj Caraba lasoo degay marka aabaheed dhinta, hooyaday lasoo guurtay, Bilaaj Carabaa la deganay. Ninkana Bilaaj Carab waa asalkiisa, hooyadiis waa isla waay, isagana dadka Xamar ku koray, Yamaniinta waa Xamar ku koreen ku dhasheen.
Haye.
Marka hooyadiis waa isla waay, ninkeedan reer Bilaaj Carab ay ahay, ani ma aqaan meel ka degan yihiin Bilaaj Carab.
Marka hadda waxaa go'aansatay, maadaama muddo intaas la-eg aad kala maqan tihiin, walaashaadii kuga hooyadeed inaad baadigoobto.
Haa, qol xataa waa ka raaraasho dadka qolalka oo reer Muqdisho ku jirjiraan, adigo reer Banaadir waxna ma helin, laakiin hadda waxaa fikiray in la faafisho oo la ogaado Ilaahay maaragtay wuxuu ka dhigay.
Caruurteeda yay ahaayeen qabiilkooda?
Carabta Yamaniinta waa ciyaalkeeda. Ninkaas Maxamed Axmed hooyadiisna Abgaale ahayd, waa isla ahayd meesha Xamar bilaajadaas ku dhasho ku koray. Marka waa kaas, asagana Yamaniinta waa ogahay.
Ha, wax sawir oo walaasha ah ka haysa ma jiraan?
Maya, aniga Yurub meesha dhowr sanaa ka maqan, 40 sano camal Soomaaliya ka maqanahay. Mase wax masawir oo ka hayo ma haa jira, xataa meela ugu soo taga ma bahayo hata masawir, wax masawir ma hayo.
Waa gartay.
Gurigan waa gurigana dadkii maaragtay iga dambeeya waa la iska tuturay. Hooyaday markii ka dhimatay, ayadan dagaaladay dhimatay, dadka iga dambeeya masawir ma xaraysaan Soomaali, masawir ma jeclo, la iska tuturay.
Waayahay, waa jeclaan lahayn walaasha in la helo, dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan. Haddii xog amba sheekadeeda la maqlo, halkee lagaala soo xiriiraa? Lambarkee lagugu qoraa shadda?
Nambarkan hadda maku qoraade? Maya, waxa waa sheega hadda nambarkeyga.
Lambarka hadda aa nagala hadlayso oo 71 dambeyso.
Ha, 74, 71 u dambayso.
Waayo, lambarka halka kugu qoraynaa. Waxaan jeclaan lahayn in lagu caawiyo, dadka Soomaaliyeedna garab ay ku siiyaan, walaashaana lagula baadigoobo. In baafin la sameeyo oo dadka aan baadigoobno, ma adigaa daawado mise waa lagaga sheekeeyey?
Fiiri, ana waa dad badan iga sheekay hadda kore, xataa taleefonaa kaa soo wacay, laakiin ismihi waa qabata kabacdi waa si wayn. Fiiri, wiilaa jiro oo walaalkeeda gabartaan
Haye.
oo degan meel anigu Xamar u degan hadda ogaay ma ogo. Waxaa la yidhaha Basey Maxamuud Guuleed Culusow aa la yidhaha wiilkaas. Midka kale Cali aa isna la dhihi jiray, Cali Maxamuud Guuleed Culusow, laakiin waa la dilay, Al-Shabaabaa dilay ninkaas, ilmuu ka tagay. Hadda meeluu ku dambeeyo ma oga aniga, Xamar uu ku dambeeyaa laakiin. Marka ilmihiisana waa haaya, haa maqla wiilka haddii la dila asagaa ilmihii haayo, hooyadoona Cambaraa la dhihi jiray. Ilmahaas inay noosha inay dhimato war uma haayaan. Wiilasha waayo gabarta hooyadeeda dhashay, Amina Cumaraa dhashay, laakiin wiilashaas hooyadooda Cambaraa la dhihi jiray, wax loogu daraa ma aqaan.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed garab inay ku siiyaan, sidoo kaleetana la helo walaasha xog iyo wixii akhbaar laga hayo. Marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya oo ku dhahaya annagaa og meel hebelay joogtaa, intay ka baxday, fulaan fulaan baataa fulaan, lacag keen, iska ilaali.
Haye, Ilaahay khayr ha ku siiya. Haye, waaya.
Wax kaloo intaa dheer waa noo sheegaysa miyaa jiro?
Maya, waa mahadsantaha hooyo, waa mahadsantaha. Wax kaloo sheegaya malan, waa muraadka muraadkay waa intaas.
Aadoo mahadsan tahay, waa rajaynaynaa in xog laga helo oo isku soo noqon insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Waayahay adig hooyo Cabdi maxaa adig?
Cabdicasiis, Cabdicasiis.
Cabdicasiis, waa mahadsantahay hooyo.
Haye maam, haye, insha Allah, haye. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inagu soo gabagabay. Ilaah noo rumee yoolka, riyada, rajada iyo hadafka allena maxay tahay? Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta qiyaamo jannada aan kugu dhex arko. Anigana waa joogaa ilaa markaas. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.